Went out?
His name is Ariel Castro.
All right, how old is he?
He's like 52.
Waxa uu afduubtay saddex gabdhood. Waxa uu haystay in ka badan 10 sano, isaga oo u geysanaya kufsi iyo jirdil joogto ah. Waxa uu gaarsiiyey ilaa heer ay ka cabsadaan inay baxsi isku dayaan. Xitaa haddii uu albaabka furo ee uu bannaanka u baxo, halkooda ayay joogayaan. Waxaa cajiib ahayd in gabdhahan eheladoodii ay ku xisaabiyeen inay dhinteen amaba ay iska aadeen meelo kale, laakiin ma aysan ogeyn in gabdhahoodii ay joogaan isla magaaladii ay ku nool yihiin, weliba ay la joogaan hal degmo, hal xaafad, shakhsiga haystana uu yahay shakhsi ay u malaynayaan inuu yahay qof wanaagsan, laakiin weji kale u qarsan yahay. Waa muuqaal muujinaya in dunidu ay iska wejiya badan tahay. Qof aad u malaynaysay inuu wanaagsan yahay ayaa kugu noqon kara qofka ugu xun dunida. Haddaba soo dhowow oo kanaalka subscribe garee, muuqaalka like saar, saaxiibadaadana la wadaag. Qisadeennu waxa ay ku saabsan tahay saddex gabdhood oo lagu kala magacaabo Michelle Knight, Amanda Berry iyo Gianna De Jesus. Intii u dhexaysay sannaddii 2000 ilaa 2004-tii ayuu dhacay afduubkoodu. Shakhsiga afduubkan geystayna waxaa lagu magacaabaa Ariel Castro. Marka koowaad waxaan baranaynaa Ariel Castro. Waxa uu ahaa aabba 40 jir ah. Waxaa u joogay carruur waaweyn. Waxaa kale oo uu ahaa musician. Waxay isku dhaceen xaaskiisa, isku dhaca oo sababay inay isfuraan. Mas-uuliyadda ilmihii waxaa kala wareegay hooyadood. Sidaa ayuuna keligii ku deganaa xaafad. Ariel waxa uu ahaa nin dabeecad wanaagsan, dadka xaafadduna ay aad u garanayaan, inta badanna garab istaaga dadka deggan xaafadda ee dhibaatadu soo gaarto. Sannaddii 2000 ayaa la waayey gabar lagu magacaabo Michelle. Gabadhan waxaa xaalad dagaal kala dhexeeya familkeeda. Dhanka kale waxay isfureen ninkeedii. Sidoo kale waxaa lagala wareegay xanaanada cunugeedii. Michelle oo socota meel wadda ah ayuu soo dabagalay Ariel, waxa uuna ka dalbaday inuu gaariga ku qaado, laakiin markii uu arkay inay ka baqanayso, waxa uu ku dhahay hadalla ay ku aamintay, kuwa oo u badnaa inuu yahay ruux waayeel ah oo aabbaheed la eg, aan loo baahnayna inay ka baqato. Sidaa ayay ku aamintay oo ay gaarigiisii ku raacday, laakiin nasiib darra waa uu afduubtay oo waxa u geystay kufsi iyo jirdil. Muddo ayaana la raadinayey, balse lama helin oo waa la waayey, inkastoo aysan waalidiintoodu si saa'ida u raadin. Sannaddii 2003-dii mar kale ayuu soo afduubtay gabar. Waxaa lagu magacaabayay Amanda Berry. Waxay ahayd 17 sano jir, waxa ayna ka shaqayn jirta maqaayad. Maalin maalmaha ka mid ah, iyada oo soo baxday oo soo lugaynaysa maalinta oo ay doonaysay inay u dabaaldegto dhalashadeedii 17aad sida gabadhii hore, waxaa soo dabagalay Ariel, waxauna ku dhahay: "Kaalay aan ku sii dhoweeye." Amanda waa ay ka diiday markii hore, laakiin sida caadada u ahaydba waxa uu bilaabay inuu ka dhaadhiciyo ilaa markii dambe uu ku qanciyey. Markii ay gaariga soo raacaysay ayay walaasheed wacday kuna dhahday: "Waxaan soo helay gaari oo si dhaqsi ah ayaan guriga ku imanayaa." Laakiin habeenkii ilaa kalabar waa ay maqneed, teelkeedina waa uu dansan yahay. Aad ayaa loo raadiyey oo booliska ayaa furay kiiskeeda, balse waxba kama soo naasacdaanin oo waa ay waayeen meel kasta oo ay ka raadiyaan. Gabadhani waa ay ka saamayn badneed gabadhii hore oo waxaa loo raadiyey si saa'id ah, haddana boolisku sooma aysan helin oo waa ay ka quusteen. Ariel waxa uu ahaa nin caqli badan, suuragalna maba ahayn in laga shakiyo. Isla sida gabadhii hore waxa uu geystay kufsi iyo ciqaab, waxa uuna iskula xiray labadoodii hal qol oo qaybta hoose ee guriga ku yaalla. Halkaa ayuuna ku haystay isagoo ula dhaqmaya sida xayawaanka oo kale. Waxa uu gaarsiiyey xaalad cabsi aad u daran. Sannaddii 2004-tii ayuu soo qabtay gabadhii saddexaad oo lagu magacaabo Gina De Jesus. Gabadhan waxay ka duwan tahay gabdhihii kale oo waxa ay ahayd Ariel gabadhiisa saaxiibteeda ugu dhow, oo ninkan waxay u haysatay sida aabbaheed oo kale, waayo markii uu ku dhahay "Xaafadda ayaan ku sii geynayaa," isla markiiba waa ay ka aqbashay. Waxa ay ahayd xilli duhur ah oo ku beegan ka soo laabashada iskuulka. Waxaa cajiib ahayd in reeraha gabdhaha uu ka afduubtay oo u tacsiyadeynayey, weliba uu la raadinayey. Intaa waxaa dheer, marka la sameeyo tacsi ama sanad guuro, waxa uu aadi jiray sannad kasta isaga oo madluum iska dhigaya, aadna uga xun waxa gabdhaha ku dhacay. Laakiin marka gabdhaha uu yimaado, waxa u geysan jiray jirdil iyo kufsi joogto ah. Waxa uu u tababaray sida eyga oo kale. Markii dambe waxa uu ka soo saaray qolkii hoose oo gabar kasta oo ka mida waxa uu dejiyey qol gooni ah. Waxa uu u oggolaaday in ay beerta guriga maalintii joogaan, taasi oo lahayd derbi dhisan, dadkuna aysan ka arki karin. Waxa uu shuruud uga dhigay inay xirtaan timo fayg ah iyo ookiyaalo si aan loo aqoonsanin lacalla haddii la arko. Ninkan oo intan oo dhib ah ku haya gabdhahan waxa uu ahaa nin dadka hortooda ka ah nin wanaagsan. Halkan ayuu ku haystay in ka badan 10 sano iyaga oo ku nool nololtan ugu xun. Xitaa haddii ay arkaan albaabka oo furan, ma jirin qof isku dayi kara oo ka baxsada halkaa, waayo sida horay u dhacdaba waxaa jirtay gabar isku dayday inay halkaa ka baxsato. Hortooda ayuuna ku ciqaabay si ay ugu quus qaataan. Sidaa daraaddeed saddexdani gabdhoodba ma aysan samayn karin wax dhaqdhaqaaq ah. Sannaddii 2013-kii ayuu maalin ka tegay qolka Amanda oo furan. Inkastoo saacado badan ay cabsanaysay, haddana waxay go'aansatay inay tijaabo samayso. Waa ay soo baxday, waxay aragtay inuusan joogin. Iyada oo cabsi aad u daran dareemaysa ayay imaatay albaabka bannaanka ahaa. Waxay bilowday inay saa'id u qayliso iyada oo albaabka xoog u garaacaysa. Waxaa la socday gabadheeda oo 3 jir ahayd. Gabadha waxaa dhalay Amanda, waxayna u dhashay Ariel. Dhanka kale waxaa la sheegay in guriga shan cunug oo kale ay joogeen oo Ariel uu dhalay, laakiin lama caddaynin qaabka ay gabdhahani u kala dhaleen. Dhanka kale Amanda Waxaa qayladeedii maqlay nin deriskooda ahaa oo xaafadda ku cusbaa. Ninkan oo hadlaya ayaa yidhi: "Qalbiga ayaa i xanuunay markii aan maqlay codka gabadhan. Waxaan go'aansaday inaan soo arka qofka qaylinaya. Markii aan arkay gabadha gurigan ka qaylinaysana waan la yaabay. Markii aan albaabka ka furay, waxaan arkay iyada oo aad u rafaadsan. Hadalka ay sheegtana waxa uu igu noqday midaan aamin waayey. Waxaan u wacay booliska oo ay la hadashay, waxayna u sheegtay inay tahay Amanda oo halkan ay ku xidhan tahay in ka badan 10 sano oo lasoo afduubtay iyada iyo laba gabdhood oo kale. Isla markiina waxaa imaaday booliskii oo waxaa daqiiqado kadib xabsiga loo taxaabay Ariel Castro. Saddexdii gabdhoodba mar kale ayay heladoodii la midoobeen xilli ay ahaayeen kuwa mar hore laga quustay oo geeri lagu xisaabiyey. Dhanka kale, Arielna waxaa lagu xakumay xabsi daa'in. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka muuqaalka, fadlan muuqaalka like garee oo saaxiibadaada la wadaag, hana naga ilaawo inaad subscribe saartid kanaalka. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, nabaadiin.